Laakiin waxaan kaloo dareemaynaa walaashayna ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeeda markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducada markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeeda loo hooyaan markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtigoo isku aadaadanan markhaatiyaan ka nahana. Maalin kasta waxay tilmaan kartaa inay ahlu khayr. Tilmaamada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay oo qofka ahlu jannada uu lahaa, Firdows ha geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Dayax iyo family iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ba ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oo laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Familiga Dayax keliya uga tacsiyeynayna, ummadda Soomaaliyeed oo uga tacsiyeynaa. Farxiyo Jannatul Firdaws Allah geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saa Dayax u garab istaagteen, ugu muujiseen iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo, waa ku mahadsantihiin. Saad ugu wada ducayseen gabadhaas waa ku mahadsantihiin. Saad aaska uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Saad ducada maanta u timideen waa ku mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Wanaag Soomaalinimaad muujido isu tacsiyeynayna. Farxiya waa naga wada dhexaysiye, Jannatul Firdaws Allah geeyo. Adinkana qof walba qofna dhimanayna ma jiro. Qof kasta maalintiisa markay timaado ahlu janna Allah idinka wada dhigo, korna Allah idinka dhigo. Soomaalinimo wax dhaama oo laisku maaragta laisku dareemi lahay, damiirkuna ku shaqey lahay, awal aanan dareensanayne. Jannatul Firdaws Allah geeyo, adinkana abaalkiina.